Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan maanta ka furmay magaalada Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Sayid, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug Xasan Cabdiqaadir Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed Bare Aadan Cabdi, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Hirshabelle Abuukar Xasan Cali, agaasimayaal iyo marti sharaf kale. Isku imaatinka oo socon doono muddo 3 maalin ah ayaa ujeedkiisu yahay ka hortegidda fikirka xagjirnimada iyo la dagaalanka maandooriyaha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta arrimaha diinta Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar ayaa ka sheekeeyey ujeedka shirkan.
Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan shirweynihii labaad ee wadatashiga bahda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xibnaha ka ah ay ku yeeshtaan magaalada Kismaayo. Sharaf weynay noo tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo safaradii dheer aad noo soo gasheen inaad noo timaadaan, kadibna aan ka wada tashanno arrimo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, annaguna ay runtii noo wakiisheen shacabka Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer stateba, u baahan inaan maskaxda shiilno, u baahan inaan insha Allahu tacaala ka tashanno. Runtii labada qodob haddii aan soo yaro koobo ugu muhiimsan shirkeenna waxa weeyaan in wasaaraduhu bahda ah, bahwadaagta ah, ay yeeshtaan mar walba, waa lagama maarmaan inay yeeshtaan shir wadatashi ku aadan shaqooyinkooda ee runtii ay bulshada weyn matay. Xoojinta iyo wadatashiga bahda awqaafta iyo arrimaha diinta heer federaal iyo heer stateba. Sidoo kale qodobka kale aan is leeyahay wuu mug weyn yahay oo arrintaanita runtii looga hadli doono maalmaha nagu soo wajahan waxaa ka mid ah dardargelinta iyo ka tashiga nidaamka ama xeerka looga hortegayo nimankan argagixisada ah, oon ognahay in runtii culamaa udiinkii Soomaaliyeed ee fudweyn ka soo saareen, shirar badanna ka galeen. Ka wasaarad ahaanna loo baahan yahay inaan anagu agaasino shirarkii kuwii ku xigay iyo shirarka dambe oo soo socdo. Arrintaas inaan ka tashanno ayaa qodobka labaad ugu weyn ah.
Wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Galmudug Xasan Cabdiqaadir Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Koonfur Galbeed Bare Aadan Cabdi iyo wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Hirshabelle Abuukar Xasan Cali ayaa si wada jira usoo dhaweeyey shirkan.
Muhiimadda ugu muhiimsanna waxay tahay shirkigan wuxuu daba joogaa shirkii 24-kii bisha ilaa 29-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu qabtay Muqdisho, kaasoo muhiimadda ugu muhiimsaneed ay ahayd in la sameeyo istiraatiijiyad lagula dagaalamo fikirka xagjirka ah, kaasoon jecelnahay haddii Rabbi idmo inaan shirkan ama shirar ka dambeeya aan kusoo gabagabayno.
Shirkan meesha la isugu yimid waa wadatashi. Wadatashiga ma aha keliya wax shirarka ku kooban ma aha, waa wax nolosha bani aadamka, qofka mu'minka ah, laga rabo inay joogto ahaato. Wadatashiga waa sifa mulaazima, waa sifo laazimaysa qofka mu'minka ah, noloshiisoo dhanba yani taabanaysa. Haddii aan wadatashi la samaynin waa la dembaabayaa.
Shirkan maanta kolley waa un furitaan, wixii qorshaha iyo wixii tale gadaala laga wada hadli doonaa. Shirkan siduu agaasimaha guud sheegay waa shirkii labaad dowladda wasaaradda federaalka iyo arrimaha diinta ay qabanqaabisay. Kiisii hore Muqdisho ka dhacay, kiisii labaadna wuxuu ka dhacay Jubbaland, taas oo loola jeedo in ay wada shaqeeyaan wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, isla markaasna ay hagaan siyaasadda wasaaradda iyo u shaqeynta bulshada. Markaa shirkaa qaybtaasuu ka mid yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Sayid ayaa ugu dambeyn shirka furay.
Waxaa waaye dadaal badan ayaa ka socda. Marka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golihiis wasiirada iyo gaar ahaan wasaaradda cadaaladda oo uu joogo nin khabiir eh oo in badan aan soo wada shaqaynay, oo heer state aan soo wada shaqaynay, heer federaal hadda aan wada, maxaan lahay, anoo heer federaal hadda aan la joogo oo saaxiibkayga hore ahaa haddana saaxiibkayga eh, aad ayaan ugu faraxsannahay. Dadaalada awadiinna waa bogaadinaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shirkeenna guul iyo barwaaqo uu noogu dhammaado. Marka shirkan Kismaayo keliya ma ahaan doonee, waxaa lagu dhigi doon, waxaan tegi doonaa dhammaan maamul goboleedyada. Waa Kismaayo furitaankii koowaad waay, laakiin inta maamul goboleedka Soomaaliya dhammaantooda shirkan camal aan ka furi doonaa. Tababaradaas oo culmaa udiinka iyo waa dhammaan, maxaan lahay, waa ka qaban doonaa, waana sii socon doonaa.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.